Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayana qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaabanaa kulamada isreeb koobka adduunka la ciyaaray, haddii aan lahayn qaaradda Yurub iyo sidoo kale dhankaasi Koonfur America. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa jabkii ku dhacay xulka Isbaanishka kadib markii Sweden ay booqdeen, waxaa looga badiyay 2-1. Waxay ka dhigantay xulka uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Luis Enrique xaaladda haatan inay ku xun tahay. Swedishkan waxaa guusha siiyeen ciyaartooyda kale Alexander Isak iyo xidiga lagu magacaabo Claes. Inkastoo dabcan bilowga ciyaarta Isbaanishka hogaanka ay qabteen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Soler uu shabaqa gaaray. Guuldarada ku dhacday Isbaanishka waxay kaga dhigantay waa markii ugu horeysay muddo 28 sana kadib oo Isbaanishka ay la kulmaa guuldaro kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka. Waxaa laga soo ililay Roja 66 kulan oo isku xigto unbeaten ahaayeen kulamada isreeb koobka adduunka. Markii ugu dambeysay sanadii 1993-dii kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka waxaa ka badiyeen xulka Denmark. Saaxiibada qiimaha badan, Isbaanishka xaalkooda ma fiicno, isreeb koobka adduunka sida ku bilowday ma wanaagsano. Saa darteed waxay ka dhigantay Isbaanishka waxaa laga soo iliyay 66 kulan unbeaten ahaayeen oo 52 kulan oo kamida badiyeen isreeb koobka adduunka, 14 kulan barbardhac galeen. Markii aan fiirin xaaladda hadda la taagan yahay Group B, Isbaanishka ay ku jiraan kaalinta labaad ay fadhiyaan. Swedish saddex kulan ciyaaran, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Spain oo kaalinta labaad ku jiraan markii la fiiriyo afar kulan ciyaaran, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka Sweden iyo Isbaanishka hadda waxaaba kulamo badan Isbaanishka kaalinta labaad ay ku jiraan. Haddii Isbaanishka sidaan ay ku dhamaystaan groupkan, play off ay aadi doonaan si ay ugu soo baxaan koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelin doonaan. Saa darteed marka Luis Enrique xulkiisa xaalkooda ma fiicna, maadaama xalay loo awood sheegtay oo dhankaas Sweden markay tageen ayagoo gacmo fara mudan ay soo laabteen. Haddii aan fiirino sidoo kale kulamadii kale sareebka xalala ciyaara, xulka ku guuleystay Yuurada ee dhowaan xagaagii dhawaa dabaal degeen Talyaaniga kulankooda ugu horreeya ciyaareen Bulgaria barbardhac la galeen. Soo dhaweyn wanaagsan ma aysan helin taageerayaasha Azzurri. Ciyaartan 1-1 kusoo ilaa Talyaaniga hogaanka waxaa uu dhiibay Federico Chiesa oo bandhigiisa fiican Yuurada ku dabaqaya haatan international kulamada caalamiga ah. Sidoo kalena Bulgaria kulanka waxaa kusoo celiy ciyaaraanka lagu magacaabay Iliev. Kulankan qaybta hore dabcan shabaqa labada xul ay gaareen, wixii ka dambeeyeen gool liskama dhalin. Waxay kaga dhigan tahay marka Talyaaniga haatan in 35 kulan unbeaten yihiin, waxayna barbareeyeen rikoorka ugu weynaa Yurub u yaala xulka Spain oo hadda ka hor 35 kulan unbeaten noqdeen, Talyaaniga barbareeyeen. Saa darteed marka Mancini iyo xulkiisa waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Si kastee Talyaaniga ciyaartan u maamushaan, xitaa 27 dal bay u rideen, haddana ugu dambeyntii waxay kusoo ilaaday kulankan 1-1. Group C Talyaaniga ku jiraan afar kulan ciyaaran, 10 dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxaa ku xigaan Switzerland oo laba kulan ciyaaran, lix dhibcood leh. Saa darteed marka Swisska labada kulan u harsan haddii ay badiyaan, Talyaaniga kaalintkooda lagala wareegi doonaa oo waxay u dhici doonaan kaalinta labaad. Dhinaca kale xulka Ingiriiska oo Yuuradii laga qaaday ayagana high flying ku bilowday israabka bandhigooda ugu sarreeya koobka adduunka, waxayna 4 gool 0 kaga badiyeen xulka Hungary. Ciyaar dabcan ka dhacday dhankaasi Budapest. Ingiriiska soo dhaweyn wanaagsan ma aysan ka helin taageerayaasha Hungarianka. Bilowga ciyaarta ilaa dhammaadkii qayle iyo buuqa lagu wada rabshad, laakiin ciyaartooyda Ingiriiska waxaas ma kala jecle, kaalintooda qaateen. Weliba qaybta labaad ciyaarta adeegteen afar gool dhaliyeen. Kulankan 4-0 kusoo ilaaday. Sterling, Harry Kane, Harry Maguire iyo Declan Rice ayaa shabaqa gaaray, halka Mason Mount, Luke Shaw iyo Grealish caawin ay sameeyeen. Ingiriiska daawadayaasha qamada macalinkooda lagu magacaabo Gareth Southgate wuxuu ku faraxsan yahay bandhiga ay sameynayaan, si gaar ah ninka Sterling oo hogaaminta xulka England lagu gaarin, sababtoo ah 24 kulan ugu dambeysay Ingiriiska u ciyaaray ninkan wuxuu ku dhaliyay 16 gool. Wadarta guud England wuxuu u dhaliyay haatan 18 gool. Marka hogaamiyaha Ingiriiska waa Raheem Sterling dhowaanaha sida uu kaalintiis u qaadanaya. England haatan waxay kaga dhigan tahay waxay ku jiraan Group I, afarta kulan ciyaareen way badiyeen 100% bandhigooda, 12 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xigaan Boolishka oo toddoba dhibcood la afar kulan ciyaareen iyo Hungarian koo lamid ayagana afar kulan ciyaareen, toddoba dhibcood haystaan. Marka England haddii ay sidan ku socdaan xilli hore usoo bixi karaan koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Dhinaca kale xulka Jarmalka nolol cusub oo u bilaabatay. Joachim Low uu ka tegay xagaaga Yuurada markii ay fashilmeen, waxaa la wareegay macalinka lagu magacaabo Hans Flick. Hans Flickna guuli ku daafurtay kulankii safar u aadeen xulka Liechtenstein, 2-0 kaga badiyeen. Timo Werner iyo Leroy Sané ayaa shabaqa gaareen qaybtooda ciyaarta ee qaybta labaad ciyaarta go'aamiyeen. Ciyaartooyda kale Jamal Musiala iyo Leon Goretzka u ciyaareen FC Bayern Munich ayaa caawinta lahayn. Hans Flick dabcan kulankiisa ugu horey ugu guuleystay, wuxuuna ammaanay Timo Werner oo number 9 xalay Jarmal kaga ciyaaray. Inkastoo 18 jeer kubadda uu taabtay Werner, haddana dabcan gool dhashay. Ciyaaryahankan waxaa ka foqday ama ka daga culays xoogan, sababtoo 10 kulan ugu dambeys markii laisugu daray heer naadi heer qaran waa Jarmalka iyo Chelsea shabaqa ma uusan gaarin, laakiin xalay sagaal toosa laga ciyaarsay Werner, shabaqa ayuuna gaaray. Jarmalka inkastoo kulankan ay maamushaan xitaa 800 oo baas dhammaystiran ee sameynay ka badan 29 darbe ay ku rideen xulka Liechtenstein, haddana ugu dambeyntii 2-0 keliya ku badiyeen. Saa darteed marka weli Jarmalka waxay ku jiraan daawadayaasha dhamada kaalinta labaad oo koowaad waxaa ku jiraan xulka Armenia.
Oo barbardhac 0-0 la galeen Waqooyiga Macedonia. Afar kulan Armenia ciyaareen Group J waxay leeyihiin 10 dhibcood. Jarmalkana afar kulan ciyaareen sagaal dhibcood ay leeyihiin. Waqooyiga Macedonia ayagana afar kulan ciyaaran toddoba dhibcood ay leeyihiin. Romania marka la fiiriyo ayagana afar kulan ciyaaran lix dhibcood ay leeyihiin. Marka groupkan waa la isku dhegan yahay sida haatan muuqato. Ugu dambeyntii sheekooyinka sarreebka Yurub ciwaanada lagama tegi kara haddii aan Lukaku laga dhawaajin. Xalna wuxuu dardara dabcan marka la fiiriyo xulka Estonia laba jeer shabaqoodu gaaray. Belgiumkan waxay ku badiyeen 5-2. Lukaku laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kaletana ciyaartooyda ka mid yihiin Vanaken, Axel Witsel iyo xidiga lagu magacaabo Foket ayaa shabaqa gaareen. Wuxuuna ku farxay macalinka lagu magacaabo Roberto Martinez sida uu dabcan kaalintiis u qaatay Lukaku. Sidoo kale Eden Hazard wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kulankan lagu soo bilaabay, gool ayuu caawin lahaa. Belgium ahaan marka la fiiriyo, daawadayaasha qamada looma dhowaan karo sababtoo eh waxay ku jiraan group E, afar kulan ciyaaran 10 dhibcood leh. Waxaa ku xigaan Czech Republic oo ayagana afar kulan ciyaaran toddoba dhibcood leh, halka Wales saddex dhibcood ay leeyihiin laakiin laba kulan ciyaaran. Lukaku markaan usoo laabano, xalay waxay u ahayd kulankiisii 99aad u ciyaaray Belgium. Ninkan wuxuu ku dhaliyay 66 gool. Marka Lukaku liskama celin karo haddii la joogo heer naadi iyo heer qaran waqti xaadirka marxaladda uu taagan. Bal markaana tagna dhankaas iyo Koonfur America, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan sidii la filay Brazil iyo Argentina guul ayay gaareen kulamadii xalay la ciyaara saqda dhexe, laakiin Brazil aan ku bilaabana maadaama Brazil laga yaaban yahay. Toddoba kulan ay ciyaareen, toddobada kulan ay guuleysteen isa reeb koobka adduunka. Xitaa xalay Chile ku adkeeyeen, laakiin Everton Ribeiro kulankan go'aamiyey qaybta labaad ciyaarta, waxayna kaga dhigantay xulka Seleção ayagoo safara guul inay gaareen. Romario goolka xulish ciyaarta socota 64 daqiiqo. Brazilna waxay u muuqdaan xilli hore inay usoo bixi doonaan koobka adduunka sanadka dambe Qatar lagu balansan yahay. Macalinka lagu magacaabo Tite wuxuu ku farxay guusha Brazil ay gaareen. Sidoo kale tana macalinkan waxa uu diiwaan gashan intuu Brazil hogaaminayo xulkiisoo dabcan hogaanka qabteen marnaba lagama badin. Inkastoo Brazil ay ka maqnaan ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaraan, sida dabcan soo qaadan karna Thiago Silva, Alisson Becker, ninka lagu magacaabo Ederson, Fred, Fabinho, Roberto Firmino, Richarlison iyo Gabriel Jesus ay diideen kooxooda inay soo fasaxaan saameynta COVID-19 awgeed, haddana xidigihii kale la heli karaa kaalintooda qaateen. Xitaa superstar Neymar wuu joogay kulankaana qayb ayuu ka ahay. Dhinaca kale Argentina xalay way guuleysteen ayagoo safar Venezuela waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Ciwaanadana kulankan waxaa qaateen Lautaro Martinez iyo Joaquin Correa, labada weeraryahan Inter Milan. Goolna way dhaliyeen, goolna way iska caawiyeen. Sidoo kalena markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Correa asigana shabaqu gaaro oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Inkastoo Argentineska ay guuleysteen, haddana kulankan wuxuu ku bilowday si qarow ah markii laga cabir qaatay bilowgii ciyaarta Messi takalkii lagu sameeyey oo xalay Messi lugtu ka jabay. Weliba marka la fish lafta dheer ayaa waxaa looga dhuftay haraanti uusan kasoo kaban karin oo u geystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrian Martinez oo Venezuela ka tirsan. Ciyaaryahankaas si toos waxaa loo siiyey casaan kulanka markuu maraya 32 daqiiqo. Lii Cabaaro galgasho waa la daaweeyey ugu dambeyntii, laakiin waxaa la yaab noqotay Messi inuu gudaha garoonka kusoo laabtay oo 90 daqiiqo ciyaaray. Xale waa laga naxay Messi, waxaa la isdhaha ninkaa ma jabay. Bilowgii ciyaarta takalkii loo geystan wuxuu ahaa dabcan haraanti naxdin badan lagu dhuftay ciyaaryahankan la isdhaha waayihiisa ciyaarada u dhamaatay, lugtina way jabtay ama way kala hartay, laakiin wuu nasiib badan yahay Leo, khatartii dabcan ee gaartay wuu ka badbaaday. Kulankaana ugu dhamaystay, Argentineskan way guuleysteen. Dhinaca kale markii aan firino kulamada kale xalay la ciyaar, waxaa qaybka Peru iyo Uruguay barbardhac waxay ku kala tageen 1-1. Bolivia iyo Colombia waa lamid, ayagana 1-1 ku kala tageen, halka Ecuador oo garoonkooda joogaan 2 gool 0 ay kaga badiyeen Paraguay. Kala sareynta markii aan firin, haatan Brazil lama gaaro, toddobada kulan ciyaareen 21 dhibcood ay la imaadeen. Argentina ku xigaan ayagana toddoba kulan ciyaareen 15 dhibcood ay leeyihiin. Ecuador toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin 12 dhibcood. Uruguay ayagana dabcan toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Sidoo kale Colombia marka la fiirino toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Ogaada daawadayaasha qamada, Koonfur America waxay leeyihiin afar dal oo si toos soo aadeen koobka adduunka iyo sidoo kale dal play off ciyaari doono. Haatan kaalinta play offka lagu ciyaara waxaa fadhiyaan xulka Colombia. Markaan ku bilaawno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira ilaa maanta xulkii Isbaanishka waa laga badiyay. Jaraa'idada maanta maxay leeyihiin? Shalay hore Isbaanishka u digaan oo dhahayn waajiba idinku tahay inaa guuleysteen, laakiin hadda waxay leeyihiin complicato, sheekada waa isku adkaatay. Isbaanishkana dabcan waxay leeyihiin jaraa'idka Marca Luis Enrique noloshu isku adkeey, lama yaqaano meesha u baxsan doonaan. Swedishkana waa high flying oo weliba marka la fiirsho Isbaanishka iyo Sweden waxaa ciyaaro badan Isbaanishka, laba dhibcood waa la dheeryahay. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Spain waxay ku jiraan xaaladii ugu adkeed, Luis Enrique xulkiisana meesha u dhaqaaqi doonaan lama yaqaano. Shabakada sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Isbaanishka nolosha ku adkaatay, lama yaqaano meesha u dhaqaaqi doonaan. Eedan waxaa iskale ka dhawaajiyeen Luis Enrique oo aan ciyaartooyda isku dheelitiran. Inta badan waxay dhan ciyaartooy aan way arag ahayn ayuu xulka u badanaa. Marka shabakada Mundo Deportivo waxay weerar ku qaadeen Luis Enrique. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa dhici doonta in muddaa kadib Isbaanishka play off koobka ciyaarayaan, ceeb weyna nagu tahay. Sidoo kale shabakada markii aan fiirno Sport ayagana waxay leeyihiin El Mundialo se complicata, waxay ka wadaan dabcan koobka adduunka hanaankii lagu soo bixi lahaa wuu si adkaada, sababtoo 2-1 looga bajay Sweden ay booqdeen. Isbaanishkana waxaa waajib ku ahayd saddexda kulan oo kulankii xalay kaga bilaabanay Inay guuleystaan. Marka hadda Isbaanishka xaaladda ku xun, halkee u dhaqaaqi doona la fiirin doonaa maalmahan ugu soo foolle. Sidoo kale shabakada Sport waxay xaqiijiyeen Miralem Pjanic inuu ku biiray kooxda Besiktas oo uu macsalaameeyey naadiga Barcelona. Ciyaaryahankan culeysa ka fuqay sababta ee dabcan suuqa Turkiga uu furan yahay, si toosna wuxuu ugu biiray dhankaasi Besiktas. Barcelona waxay ku farxsan ugu dambeyntii Pjanic inay ka takhaluseen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, asigana wuxuu ka baxsaday keedka uu ku hayay macalinka lagu magacaabo Koeman. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha amada, qodobada kale markii aan fiirno gudaha Spain ka jira maanta jaraa'idada dhanba xulka haystaan. Shabakad AS ayagana waxay leeyihiin xaaladii way xumaaday oo Luis Enrique dhulka fadhiya soo qaateen. Waxay leeyihiin Isbaanishka oo Mundial isreeb loo galay sidan ku dhaceyso weligeed lama arkin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartooyda uu haysto. Ancelotti wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa kooxda dariska Atletico Madrid inay la dagaalami karaan, inkastoo shabakada Marca ay leeyihiin Atletico Madrid haatan ee favorite La Liga Spain, ayagoo kooxdan xilli ciyaareedka Real ku guuleysteen ayay dabcan waxay soo qaateen Rodrigo de Paul iyo Antoine Griezmann. Awoodda Atletico waxay leeyihiin dabcan aaday u sareysaa markii lala barbardhigo Barcelona. Real daruufaha qabsadeen, xidigaha muhiimka ka tageen, laakiin Ancelotti ayaa jawaab celiyay. Wuxuu dhahay Real wax walba sameyn doontaa xilli ciyaareedkan, noo kaadiyo dhajaraa'idada iyaan laga hordhicin horyaalka dabcan noo ballan uu ka dhawaajiyey Real Madrid waxay ka sameysay. Marka aragtidiina ka dhiibta, Atletico ma la iska dhicin karaa mise Ancelotti hadalkiisa dhab ah oo Real waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan gacantiina ku dhigan horyaalka? Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Markii aan firino xulkii Yuurada ku guuleysteen waxay ku bilaawdeen si aanan wanaagsanayn. Waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Azzurri waxaa ka hortageen qalcad adag, qalcadaasna waa Bulgaria. Kulan 1-1 kusoo idlaaday. Macalin Mancini wuxuu leeyahay clinical finisher ma aanan ahayn, annagaa fursadaha iska khasaarinay ee wuxuu leeyahay Mancini fursadaan ahayn haddii aan shabaqa gaarsiin lahayn, wuxuu leeyahay ciyaartan waa guuleysan lahayn. Dhinaca kale kabtan Bonucci oo xala asigana ciyaarta intaysan bilaab abaalmarin la siiyey maadaama uu ku biiray liiska ciyaartoyda 100 kulan u ciyaareen xulka Azzurri, wuxuu leeyahay goolayaha Bulgaria nala ciyaara maha, kulankan waa guuleysan lahayn. Halka Federico Chiesa asigana uu leeyahay goolkan dhali muhiim ma ahan, waxaa fiicnayd xulkayga inay badiyaan, waana ka xumo ka dhawaaj inaan guuleysan waanay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen Champions League loolanka kooxaha Talyaaniga u geli doonaan AC Milan, Inter Milan, Juventus iyo Atalanta. Waxaa laga rabaa Champions League sanadkan wacdar inay ka dhigaan ayagoo xidigo kala duwan wataan. Weliba Milan waxay leeyihiin Giroud iyo waxay kaashan doonaan Zlatan Ibrahimovic experience-ga ay leeyihiin. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport waxay soo daabaceen Inter Milan oo si official ugu dhawaaqday liiska ciyaartoyda u matali doonaan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu liiska ka reebay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Martin Satriano. 20 jirkan ciyaarihii pre-seasonka si qurux badan u ciyaar, wuxuu dhaliyay 7 gool, haddana ugu dambeyntii liiska ma uusan soo gelin, wuxuu noqday dhibane oo waa laga reebay. Inter Milan waxay ku jiraan Group D, Real Madrid, Shakhtar Donetsk iyo kooxda lagu magacaabo Sheriff Tiraspol oo Moldova ka socotay ku group yihiin. Kulankooda ugu horeeyana waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo San Siro soo booqan doonta 15-ka bisha September. Kulankooda labaad waxay la ciyaarayeen kooxda Shakhtar Donetsk 28-ka September. Kulankooda saddexaadna waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Sheriff Tiraspol oo Giuseppe Meazza ama San Siro imaanaysa 10-ka October. Marka Satriano, wiilkan dhalinyarada eh, pre-seasonka si kasta u baashaalay, overall liiska waa laga reeba, laakiin dhammaan xidigaha kaleeto ee Inter Milan ku cusub haddii aan la Edin Dzeko, Joaquin Correa, ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu, Denzel Dumfries kooxda qayb ay ka yihiin oo liiska way kasoo muuqan doonaan. Rugcadayaasha hore kooxda u joogan sida Alexis Sanchez iyo Lautaro Martinez iyo goolhaye Handanovic iyo Skriniar yani ka sheekeen male squadkii guud horyaalka qaadane ayagana qayb ay ka yihiin Champions League ciyaartoyda matali doonaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin daawadayaasha badan? Waxay ku bilaabeen marka koowaad Azzurri oo ay leeyihiin Talyaaniga kubad qurxan qurxan ay ciyaareen, goolna way dhalin waayeen, dhamaystirna way lahaan waayeen. Taasna waxay keentay in barbardhac xaaliyaal garoonkooda inay kula galaan Bulgaria, inkastoo ay leeyihiin scorekii u yaallay Isbaanishka oo 35 kulan unbeaten ahaayeen haatan ay barbareeyeen. Saa darteed marka Talyaaniga haddii kulanka xiga ay ka fogaadaan guuldarro, score cusub ayaa Euro idil usoo kordhin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Talyaaniga waxay ku ammaanayeen socdaalka dheer ee soo galeen macalin Mancini, unbeatenkan wax sahlan ma aan heerkan haatan inay gaareen. Sidoo kale daawadayaasha amada waxay qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan macalinkooda Stefano Pioli asigana ku dhawaaqay liiska ciyaartooyda Champions League kaga qayb galayaan. Hogaaminta dhanka weerarkan waa Olivier Giroud iyo sidoo kale marka la fiirsho Zlatan Ibrahimovic. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Milan ee muhiimka qayb ka noqon doona liiska Champions League markii laga reebo saddex ciyaartooy oo lagu sharatamayo inaysan liiskan qayb ka noqon doon. Waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Pietro Pellegrini oo weerar ka ciyaar amaah kaga soo qaatan AS Monaco. Samu Castillejo asigana waxay u badantahay liiska in laga reebi doono iyo Andrea Conti dabcan asigana waxay u badantahay liiska in laga reebi doono, laakiin dhammaan ciyaartooyda kaleeto macalinka lagu magacaabo Pioli wuu adeegsan doonaa sida hadda muuqata. Waxaana xusud mudan kooxda AC Milan 7 sano kadib inay kusoo laabanayso group stage Champions League, waxayna kulankooda ugu horey la ciyaari doonaan Liverpool. Sidoo kaleetana Atletico Madrid, FC Porto waa ku group, Oo AC Milan waxay ku jiraan gruupka dhimashada, waa inuu in badan taxadiraan ninka lagu magacaabo Pioli si Milan dabcan aysan gruupkan ugu kufin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Talyaaniga goolka u dhashay Federico Chiesa uu ku filnaan waayey kulankan, wuxuu kusoo ilaa barbardhac 1-1. Waa inay isku diyaariyaan kulanka xigay adaga la ciyaareen Switzerland si ay dabcan u guuleysan lahayn. Inkastoo ay leeyihiin Talyaaniga waxay sameeyeen iskoor cusub oo Yurub ah, maadaama ay barbarayeen Isbaanishka hadda kahor 35,000 aan laga badin oo isku xigto iyo Brazil oo la mid ah. Tuttosport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ronaldo oo sheegay inuu xushmad ballaaran u ahaa Juventus. Ciyaaryahankan wuxuu ku biiray Manchester United, waxaa la siiyey nambarka 7aad. Ronaldo wuxuu yidhaha Juventus xushmad ballaaran oo haya 3 sano waxaa kusoo qaatay leeyahay xushmad iyo guul, mana iloobi doono ka dhawaajiyay magaalada Torino sumcaddii gaarka aan ku lahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Olivier Giroud oo COVID-19 ku dhacay, shaki weyn la gelinaya kulanka ugu soo horeeya AC Milan wajahayan Lazio inuu ciyaari karo, inkastoo ciyaaryahankan waqtiga uu la dagaalamayo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, sheekooyinka maanta cusub ee ciwaanadan eegi doonaa. Jaraa'idada inta badan waxay haystaan England iyo guusha ay gaareen, laakiin waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan. Qodobka koowaad waxaa qaadanayo Ronaldo oo Manchester United kusoo laabto. Waan ogeyn, laakiin ninkan headlineskiisa weli ma uusan dhamaan. Wuxuu si official u qaatay nambarkii 7aad. Daawadayaasha qiimo badan, Cavani ayaa u tanaasulay saaxiibkiisa Ronaldo, wuxuu siiyey nambarka 7aad maadaama ninkan legend ama icon uu ka yahay garoonka Old Trafford. Waa ceeb inuu nambar kale xirto asigoo kusoo laabto Old Trafford. Saa darteed nambarkii iconic ee 7-ka lagu yaqaano qaat 36 jirkan. Cavani wuxuu qaatay nambarka 21aad. Saa darteed marka sheekadan waa isku soo idlaata, waa official, CR7 number 7 uu xiran doonaa kulankiisa ugu horeeya 11-ka September markuu Old Trafford kasoo muuqanayo ciyaar dabcan Manchester United ee la ciyaaraysa Newcastle hadduu Alla idmo. Laakiin hadda ninkan wuxuu ku mashquulsan waajibaad gudashada qaramada Portugal oo caawina si isaraab koobka adduunka u shaqaystaa. Marka CR7, daawadayaasha qamada, nambarka 7aad la siiyey. Cavani ninkan wuu u mahad celiyey, wuxuuna yidhaha dabcan waa shaqsi aad aad u qalbi fiican, maadaama wuxuu dhahay si wanaag ku dhahan nambarka 7aad uu ii siiyo. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira markii aan firin jaraa'idada gossipkii waxyaaba ay soo daabaceen, waxaa qaybka Faransiiska lagu magacaabo Jules Kounde wuxuu aad iyo aad kaga xumaaday kooxiisa Sevilla inay diideen in Chelsea ay ka iibiyaan ciyaaraankan. Wuxuu leeyahay tilaabo kasta oo Chelsea ku aadaan waan sameyn lahay, laakiin wuxuu leeyahay Sevilla lagu ay qabteen, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Serge Aurier, daawadayaasha qiimaha badan, waa koox la'aan. 28 jirkan Spurs iska fasaxday, wuxuu diyaar u yahay kooxda Arsenal inuu ku biiro si dabcan uu kooxda kubadda cagta Spurs qalbiga kaga jebiyo, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxaa la sheegay qayb waxay ka tahay dagaalka loogu jira Haaland xagaaga nagu soo fool. Real Madrid waxay rabtaa Haaland iyo Mbappe isku qaataan. Shabakadaha Marca iyo Daily Mail waxay leeyihiin Manchester United Real Madrid waxaa dhexmari doona dagaal xoogan oo ku aadan cidda dabcan ku guuleysan karto loolanka loogu jira saxiixa Haaland. Sidoo kale sheekooyinka Madrid waxaa qaybka naadigan operationka ama howlgalka xagaaga dambe kooxda lagu dhisaa, waxaa qaybka Paul Pogba oo 28 jir ah inay si bilaash kaga soo qaataan kooxda Manchester United, sida haatan shabakadaha Marca iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waxaa leeyahay dabcan qorshe ay ku qaadan lahayn Haaland. Caqabada ugu weyn ka qabsatay waxay ahayd intii suuqa u furnay in Haaland uu dalbaday ciyaaryahankan 825,000 oo pound toddobaadkaas in la siiyo. Chelsea lacagtaas intee ka naxeen ayaa dhaheen wiilka Norwegianka ah kooxda ka heli karta aad waa in iska dhaafeen, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Ingiriiska lagu magacaabo Declan Rice oo 22 jir ah wuxuu sheegay dabcan inuu isaga tegi doono kooxda West Ham United xagaaga nagu soo fool ama sanadka dambe, maadaama uu ka niyad jabay xagaagan in kooxiisa 100 milyan oo pound dul dhigeen, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabacayaan. Waxaana dabagal gaara ku haya markii la fiiriyo Manchester United iyo sidoo kale dabcan kooxda Chelsea. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka macalin kooxda Manchester United waxaa la sheegay waa Ole Gunnar Solskjaer shan ciyaartooy ka hortagay xagaaga kooxda inay isaga tagaan. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Diogo Dalot, ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, Edinson Cavani iyo xidigo kale oo rabeen kooxdan inay isaga tagaan. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka hor istaaga u sheegay inuu adeegsan doono ciyaartooydan kooxdan qayb ay kasii aadaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabacay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Juventus waxaa la sheegay inay iska diideen fursad ahaan qaadashada Cavani oo 34 jir ah. Deadline day markii Ronaldo uu ka tago ku biiray kooxda Manchester United waxaa loo bandhigay qaadashada Cavani, laakiin way iska diideen, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Miralem Pjanic oo 31 jir ah wuxuu ku biiray kooxda Besiktas sidaan ka dhawaajinay, laakiin ciyaaryahankan 60% mushaaraadkiisa ayuu hoos u dhigay si ugu biiri lahaa kooxda Turkishka oo amaah ku qaateen, sida haatan shabakada lagu magacaabo Goal.com ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay xamili la'yihiin dalabaadka waalida ee kaga imaanaya taageerayaashooda ku aadan in loo soo daabaco nambarka 7aad ee CR7. Shirkadda Adidas ayaa dib u dhac ku sameysay daabicista Ronaldo funaanada uu dabcan ku ciyaaraya kooxda Manchester United, waxaana dib u dhacan keenay Ronaldo inuu dalbanayo nambarka 7aad. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka dalabaadka waali ayaa soo gaaray Manchester United oo ku aadan nambarka Ronaldo in loo soo daabaco. Haddana waxaa leeyahay dabcan nambarka 7aad suuqa markuu soo galo si waali oo speed ku dhehan ayaa loo dhameysan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.